Wafdigan ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Mukhtaar Ibraahim. Waxay soo gaareen magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Maxamed Mukhtaar Ibraahim, wasiirka macdanta iyo batroolka oo hogaaminayay wafdi saraakiila oo ka tirsan wasaaraddaasi, ayaa magaalada Cape Town waxa uga qaybgeli doonaan shir caalami ah oo looga hadlayo shidaalka qaaradda Afrika, waxaana shirkan kasoo qaybgeli doonaa madax kala duwan oo ka kala socda dalalka Afrika iyo caalamka. Wasiirka oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ugu horeyn waxa uu sharaxayaa shirkan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Shirkan waxaa la yidhahdaa shirka 22aad ee African Oil Week ama wiiga ama asbuuca shidaalka Africa, oo kaasoo ay isugu yimaadaan wadamo badan oo ka kala jira qaaradda Africa iyo caalamkaba. Sanadkii 2014kii waxaa kasoo qayb gashay 1600 oo wafuud ah oo ka kala yimid lix qaaradood oo caalamka ka tirsan. Marka ujeeddadana waxay tahay qaabka looga faa'iidaysan karo shidaalka ku jira Africa.
Mudane Maxamed Mukhtaar Ibraahim, wasiirka batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in sanadkan dowladda Soomaaliya ay shirkan geyn doonto sida looga faa'iideysan karo kheyraadka dabiiciga ah ee dalkeena Soomaaliya iyo sida loo soo saari karo, maadaama shirkan looga hadlayo sanadkan sahminta shidaalka Afrika.
Runtii sida shirkan sidiisaba wuxuu culays ka saaraa waxaan loo yaqaana upstreamka, oo ah sahminta iyo soo saaridda shidaalka. Soomaaliya sidaan ognahay waxaan leenahay kheyraad ku jiro. Waxaan halka u imaanay in aan dadka ka dhaadhicinno, aan fahamsiino meesha ay wax noo marayaan, fursadda ka jirta Soomaaliya iyo sidii aan ugu heli lahayn Soomaaliya inay maalgashtaan. Shidaalka maaha wax ay soo saari karto Soomaaliya keliya, waa meel ay isugu yimaadaan shirkadaha caalamka oo dhan iyo dhammaan dadka daneeya arrimaha shidaalka, inaan u sheegno Soomaaliya fursadda ay leedahay, aan ayagan aan ku casunno inay qayb ka mid noqdaan horumarinta iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka dalka Soomaaliya.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Maxamed Mukhtaar Ibraahim ayaa sheegay in Soomaaliya ay xilligaana diyaar u tahay inay soo saarato kheyraadkeeda dabiiciga ah oo shidaalku uu ka mid yahay, si ay uga faa'iidaystaan shacabka Soomaaliyeed.
Xilli ay horey ugu socoto inay ka faa'iidaysto kheyraadkeeda. Soomaaliya colaad ay kasoo baxday socotay muddo dheer, waxay u baahan tahay horumar dhaqaale. Horumar dhaqaalena waxay ku heli kartaa inay ka faa'iidaysto kheyraadka Ilaahay siiyo oo uu ka mid yahay shidaalka. Shidaalka waa waxyaabaha soo jiita maalgelinta. Soomaaliya kuma tiirsanaan karto gacan horarsi, kuma tiirsanaan karto. Soomaaliya waqti dheer ayay macaawina ku nooleed, hadda waxay u baahan tahay kheyraadkeeda. Kheyraadka waa waxyaabaha keniya keeni karo in macro economy trigger inuu dhaco ama horumar dhaqaalo weyn ay yimaadaan.
Muddada uu joogo wasiirka batroolka iyo macdanta magaalada Cape Town ayaa waxa uu filayaa inuu kulan la qaato jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Cape Town. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Cape Town, dalka Koonfur Afrika.